Qarax ayaa lagu dilay ugu yaraan 11 qof oo saarnaa bas bartamaha dalka Maali ee gobolkaasi oo si joogto ah ay uga dhacaan rabshadaha jihaadoonka ah, sida ay sheegeen booliiska iyo sidoo kale ilo maxalli ah oo la xidhiidha dalka Maali. Baska ayaa lagu weeraray qarax ka dhacay wadada xidhiidhisa gobolka Bandiagara iyo sidoo kale Baronka oo ka tirsan deegaanka, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalka Maali. Waxaan hadda ku wareejinay 9 ka mid ah meydka xarumaha caafimaad, ayaa lagu yidhi warkani oo uu sheegay Muuse Xuseyni oo ka tirsan dhalinyarada ururkaasi ka jira deegaanka Bandiagara. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo magaciisa ka gaabsada ayaa si ku meel gaar ah u sheegay in dhimashadu inay gaadhayso 11 ruux iyo sidoo kale dhaawac oo intaasi ka badan. Dalka Maali ayaa la daalaadhacaysa kacdoonno jihaadoon ah oo ka jira dalkaasi, kuwaasoo daba dheeraaday ayaana galaaftay nolosha kumanaan qof oo ku nool dalka Maali, qaar kale oo ka qaxay guryaha ay ku noolaayeen. Miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa ka mid a waxyaabaha ay dadka ku doodaya inay jihaadayaan ay ku aasaan waddooyinka, waxaana ay ku qarxi karaan basaska iyo sidoo kale gaadiidka ay dadku adeegsadaan. Warbixin ay soo saartay howlgalka Qaramada Midoobay ee Maali ee magaciisa loo soo gaabiyo MINUSMA ayaa lagu sheegay in laga bilaabo 31-kii Agost miinooyinka iyo walxaha qarxa ay sababeen in ka badan 72 qof dhimashada, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.